Guud ahaanba bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa si mug iyo miisaan loo soo dhoweysay safarkii madaxweynuhu dhowaan ku tegay galbeedka Afrika ee dalkaasi Guinea. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa si mug iyo miisaan loo soo dhoweeyey xidhiidhka dhow ee dalka Guinea iyo dalka Somaliland ay yeesheen.
Sadcaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey dalka Guinea, waxaan leeyahay sadcaalkaasu madaxweynuhu waa madaxweynihii ummadda, dalkana isagaa u xil saaray inuu meeshii dani ugu jirtaba albaab kastaba inuu u garaaco. Waxaan leeyahay waan taageersannahay tegista iyo sadcaalka madaxweynuhu uu ku tegey Guinea, waanu taageeraynaa. Danta Somaliland buunu u tegey, waana ku shaqaynaynaa, waana la shaqaynaynaa, waana ku ammaanaynaa. Dantana ummadana dee madaxweyne u yahay inuu raadiyo waa waajib muqadisay ku tahay. Ninkii diidayna waa ninaan Somaliland danaheeda dee aan doonayn ama caadifado kale ku jiraan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdidii uu hogaaminayay galbeedka qaaradda Africa, Guinea, waanu soo dhaweynaynaa. Reer Guinea waxaanu leenahay madaxweynaha iyaga saaad u soo dhaweyseen, taariikhda idin xusi doontaa, taariikhda ayay idin xusi doontaa. Iyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dabadda, saaad u soo dhaweyseen way taariikhda idin xusi doonta. Taariikhda waxa leeyahay Soomaaliyaa tidhi, Soomaaliyaa tidhi Guinea cilaaqaadki waanu ka laabanay oo xidhiidhkii waanu u jirnay. Xidhiidhka Guinea kaaga baahanta, xidhiidhka laakiinse Somaliland kaaga baahanta horta muxuu yahayba? Wuu iskaba yar yahay xidhiidhku yahay. Waxaa weeye madaxweynaha iyaga saaad usoo dhaweyseen, waxaanu leenahay hambal iyo hambal iyo shacabka reer Guinea iyo madaxweynahoodba waxaanu leenahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo hambal iyo hambal yaanu idin leenahay. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool waxaanu leenahay mudane madaxweyne, waanu ku berber taaganahay, hiiliyooba waanu kula garab taaganahay. Waxaan u malaynayaa madaxweyneyaasha Somaliland madaxweynihi ugu nasiibka badnaa dee inaad noqonaysa iyo wasiirka arrimaha dabadda ugu nasiibka badnaa inaad noqonaysaa. Taariikhda idin xusi doonta. Waxaa weeye Soomaaliya waxba inooma hayso, waxa inoo haya ictiraafka inaga isu hayna, cidna inooma hayso. Dalkeena nabad taamaa ka dhalatay. Madaxweyne, markaad Guinea ka soo noqotid waxaanu kugu soo dhaweynaynaa gobolka Sool oo ku raba oo ku heelan oo midnimadaada iyo madax banaanidaadaba ku garab taagan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah dhalinyarada gobolka Sool, waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, safarka uu ku tegey galbeedka qaaradda Africa, gaar ahaan caasimaddiisa Guinea. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow. Aad baan ugu hambalyeynaynaa dadaalka aad u wadid shacabkaaga. Waanu kula garab taagannahay haddaan nahay gobolka Sool.
Haddaanu nahay dhalinyarada gobolka Sool, waxaanu taageeraynaa safarka madaxweynuhu uu ku tegey galbeedka qaaradda Africa, gaar ahaan caasimadda Guinea. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa madaxweynaha. Waxaanu leenahay qaranka dadaalka aad ugu jirto halkaa ka sii wad.
Haddaan nahay shacabka gobolka Sool, waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, oo safar shaqo ku tegey.